Lacagtii la dhahayo USD dhulka gashay, maxaa sababay dhulgo? Marka aan fahmano, marka aan isla fahano, marka waxa dhulgo sababay aan isla fahano, culmaa Allah. Okay, USD saa ujeedaan waxaa weeye maaragtay maalintan day low jabsato mujda. Maanta waxay ahayd day two trend trade ahayd, day two low inay jabsadaan la rabo mahu. Haa, okay, saa ujeedaan sidii wadaa. Haa, day two inay jabsadaan la rabo mahu. Haa, maxay ku naqayaan kuuri marka MW neckline meelaha ku jiraan kuuri mogta. Haa, neckline ku jiraan kuuri mujda. Waa carartay baf, neckline ka tagtay, waa soo dhacday mujda. Maxay samaysay marka? Neckline ka u carartay saaka, neckline ka u carartay, saaxib macaane. Kadibna waa tanaa day two-geedii qaadatay, saaxib. Fakatax free cash, hawada dhulka sii gelos. Okay, goldi asiga muxuu sameeyey? Maska sii socdaaba. Allahu akbar. Macnaha maxaa sababay caashaan? Waxaa sababay waxay tahay day one short inta ka jirtay, day two short inta ka jirtay, day three short iyo reversal, 3 day cycle reversal setup ayaa sababayay. Inta maxaa ku jira marka? Neckline ku jiray. Neckline-kii inay jabsataan rabaa. Haddii aad ku xiranto beri waxay tahay first green day haysanaa. Beri maxaa noo bilowday? Day two waaye. Beridan maxay tahay? Day three waaye. Garanaysaa ilaa 3 day cycle high ilaa halkaas ayaan ka rabnaa haddii Alla insha Allah taala. Laakiin waxay tahay confirmationka dhaynan sugaynaa. Okay, waxaa kusoo dhaca marka lacagta la yidhaha G euro USD aba euro USD. Maxay ahayd, saaxib macaane? Inta maxay ahayd? Inside day ahayd maalintan. Maalintan horta loo jabsatay. Markii loo jirtay day one short inta ka bilaabatay. Tan maxaan haysanaa? Day two short aan haysanaa. So day two short aan rabna, ma ogtahay? Haa, okay. Structure fiiri marka day two short structure fiiriso, saaxib macaane. Suuqan horta yesterday low qaaday. Markuu yesterday low qaaday, maanta low jabsatay, ma ogtahay? Haa, maanta low qaaday horta kudoor sell gashay. Haddana weli waa sellkan ka rabnaa ma anaga ma fahmaya. Marka WM loo fiirsho maxay tahay? Halkee wax marayaan? WM marka loo fiirsho waxay tahay, WM marka loo fiirsho neckline guud ma gaarin. Sababta waxay tahay ya neckline guud ma gaarin, saaxib. Berri rabtaa marka inay double inside day samaysato, kadibna berri dambe ay sii dhacday rabtaa aniga si ii muuqata alasaan dofarta. Okay, GBUSD fiiri marka. GBUSD, saaxib macaane, waxa weeye maaragtay inta maxay ahayd? Day one short inta ka bilaabatay, day low la jabsaysay. Yesterday low maalinta jabsayso ayaa la yidhaha day one short. Maalintan kale maxay tahay? Yesterday low jabsaysa, day two short. Maalintan kale day three short ay ahayd. Day two, day three short ayay maanta ahayd. Ya suuqan maxaa tiilay? M and W pattern tiilay. Marka M pattern tiilay, saaxib macaane. Yaa suuqana meel kor kasoo gudoomay. M pattern tiilay, necklinekaas waa kaas saaxib loo sameeyey, waana soo dhacay. Maxaa sababa marka? Calashaan yaa ka dhow ka fogtahay calashaan ma meeshaas birta ka heliyey suuqaas dow necklineka oo dib u jarin suuqaas. Calashaan waxaa loo tixgelishaa sell loo tixgelishaa, iska ilaali majida, sell loo tixgeliyaa, iska ilaali, fahmaysa? Okay, soo soco marka, saaxib macaane. Lacagtan la GBUSD, GBJPY fiiri. Sell soo aaday. Maxay sell kusoo aaday? Markaa fiiriso inta maxay ahayd shalay? Maxay ahayd? No low level broken. Okay, no high broken. Maanta ayay waxay tahay day two, day one short. Marka tagtay low jabso mutaha. Beri maxaan ka rabnaa? Day two short. Suuqana muxuu joogaa? M pattern uu joogaa mujda. So waxay tahay marka M patternka beri jabsada waxay tahay day two short break out, pull back, continuation, sell aan ka rabnaa beri. So no set up this one today mujda, no set up this one today mujda. Maxaa kaloo marka dhihi karnaa? Waxay ahayd double inside day. Double inside maxaa ka wada cashaan? Maalintan, saaxib macaane, maalintaana ku dhex xirantay, maalintan maalintaana ku dhex xirantay. Marta double inside day signal ayaa meeshan tiila mujda. Oo maalintan kan waxay tahay maalintaana ku dhex xirantay. Shalaan ka sheekiya soo maha double inside day. Okay, so volume trapka intuu yaalaa? Lowgaanuu yaalaa. Volume intuu yiilay? Lowgaanuu yiilay. Maxaa aragtaa? Lower time frame trend markaa fiiriso ya three thing market do: they break out, they pull back, they trend ya higher high, higher high, high low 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 ka bilaabay.
Intay low low ka bilaabeen ya subaxdii sell lagu siiyey, saaxiib macaan. Hadda waa la noqday, sell kale lagu siiyey. Inside day low loo socdo muu ahaa free cash. Marka waxaan rajeynaya inaad xogaad wax kuu buxu haya marka. Okay, waxaa kugu xiga marka lacagtan la yidhahdo USD JPY. USD JPY waxay tahay maanta xaa dhacay, see wax u dhaceen, see wax u yaalin marka. Okay, markaa fiiristo nafteeda waxaa yeelay double inside day tiil. Double inside waxaa ka wada waxay tahay maalintan maalintan kula xirantay, maalintan kale waxay tahay maalintan kale kula xirantay. Marka double inside day markaa aragto waxay tahay suuq waxay tahay big move badanaa galaa. Si fiican u fiirso. Double inside day waxay tahay cashaan extreme low demandigan ayaa inta volume yaallaa kana tanay taallaa calashaan. So waxay tahay range high markii uu suuqa joogay wuxuu ku siiyey calashaan sell set up ku siiyey, saaxiib. Ya muxuu ku siiyey? Sell set up ku siiyey. Higher high uu sameynayay, higher markuu sameynayay, saaxiib, higher low bilaabay, higher low uu bilaabay, higher high inuu aaduu rabay, haddana waa diidiyey. Inta wuxuu ka bilaabay lower low, fractal bearish uu inta kaga bilaabay shift cashaan M pattern, saaxiib macaane. Kadib maxaa aragtaa suuqii sell fiican oo qurux badan ayuu qurux low ku aado la yiraahdo ilaa lowga inside day cala double inside day. Maxaa aragtaa marka? Muxuu ku siiyey 80 to 40, wuxuu ku siiyey nice pips fiican ku siiyey, pipskeeda 800 to 400. Wuxuu ku siiyey adiga, wuxuu ku siiyey 80 to 440 buu ku siiyey, 40% buu fiican uu ku siiyaa. Ma fahmaysaa? Soo soco. Marka waxaa timaadaa USD CHF imaad marka. Okay, hadda ma gelino? Haa, haddaan gelinaba soo ma maxaan gelinaa marka? Hadda lacagtaan kala gelinaa marka. USD JPY maxay ku siisay marka? Soo waxaas u fahamtay waxay tahay maalin daa'ima ku celi hadaalad. Fahmaysaa? Waa maanta xaa dhacay, maxaa arkay double inside day, maxaa arkay day one short, maxaa arkay day two short, maxaa arkay ya. Marka waxay tahay waxaa fahmaysa markaas daalad. So maanta maxay tahay suuqan? Shalay maxay tahay? Day one short meeshan tiili. Beriga maxay tahay? Day two short oo iska garaaca suuqii fakata ya. Day one short maxaa ka wada ashaan? Yesterday low aa jabsoo soo ma? Maanta maxay tahay? Day two short meesha tiili. Beri maxay tahay? Day three short. Lacagtan beri oo kaleeto ayay waxay tahay casaan reversal pullback ku siinaysaa calasaan oo ku laabanayo M patternka calasaan. M pattern neckline-ka aaway? Meelahan uu jiraa ma ahaa? M pattern suuq laabanayo ayuu ku siinayaa marka wajida. Intana maxay tahay? Muxuu suuqa sii galo waaya? Last month low. Muxuu sii galo waaya? Last month closing price three level soo maaha? Day three short kadib waxay tahay buy fiican aad ka helaysaa marka beri oo kaleeto. Marka waxaa la yidhahaa waa set up you hunting marka. Ma fahameysaa? Suuqana muxuu haystaa? Over extended W pattern amba M pattern u haystaa casan. Neckline-ka caawa marka waa kana neckline-kaas. Kadib waxay tahay, laakiin beriga waxaa dhacay day two aa dhacay. Beri maxay tahay? Day three reversal aad ka sugaysaa. Day three reversal ee ku baxayo neckline ku laabanaa sheekh. Strategy hadduu isbedelo buy garee waa calasaan. Maanta waxay tahay day two socdo muuqdo. Day two maadaama uu socdo waxay tahay suuqa down trend ah sheekhay. Inta isaga beno samaystay sidaas tahay, kadib kusoo noqo sell, kadib kusoo noqo sell, kadib kusoo noqo sell, kadib kusoo noqo sell, laakiin is not good for risk reward wajida. Beri maxay tahay? Lowga hala trap gareeyo, day three reversal strategy ha isu kaa bedelo, hayo lowga meelaha hala jaro. Kadib maxay tahay? Buy fiican ka raadsi wada. Fahmaysa? Marka waxaan rajeynaya saaxiibayaal, waxaa soo socda markaa timaadaa NZD USD imaad marka. Okay, NZD markaa timaad waxay tahay beriga sell ay aaday. Maxaa sell u aaday caasaan? Maxay sell u aaday? Waxay tahay, saaxiib macaan, inta fiiri. Maalinta maxay ahayd? Inside day. Maalintan kale maxay ahayd? Inside day kale. Marka waxay noqotay double inside day. Double inside day kadib maxaa ku xigo? Big move ku xigo. Big move shalay bilowday moogtahay. Big move ka waxay bilowday in loo jabsato suma marka xita day one short ku jirtay. Beriga maxay ahayd? Day two short ahayd. Dhulkaa la gala, saaxiib. Maxaa la galay? Dhulkaa la gala, saaxiib. Fahmaysa? Move wuxuu ka bilaabday double inside day ka bilaabday, day one short, day two short. Maarata free cash. Maxaa markaa fiiriso waxay tahay inta maxaa ku jira calasaan ya? Maxaa ku jira inta? Maxaa ku jira, saaxiib macaane? Markaa fiiriso waxay tahay suuqa wuxuu samaystay M pattern uu samaystay. Markaa patternaan fiiriso meesha waxaa yaallo M pattern yaallo. M pattern muxuu kuu sheegaa? Neckline-ka inay areadan ahaydba, neckline-ka areadan ahayd, saaxiib macaane. Waa la retest gareeyey, double inside day lagu retest gareeyey. Marta M pattern la siiyey, neckline-ka lasoo jaray. Marka neckline-ka lasoo jaray, saaxiib macaane, waa la retest gareeyey.
Neckline gareeyay, double inside lagu dhigay, double inside la trap gareeyay, dhulkaa la gal, saaxib. Beri maxay tahay arasaan? Day three sell aa sugaysaa. Kadib maxay tahay? Day three reversal. Intaa la aadaa marka neckline-kan guudaa la aadaa marka, fahmaysaa? Intaa la aadaa neckline-kan guudaa la aadaa marka. Maxay tahay? Day one, day two, day three, day one, day two, day three, MAW. Marka suuqana muxuu ku jiraa? Breakout ku jiraa. In la aada maxaa kuu sheegayo? The weekly close above the weekly level, ma jeeda? Macnaha weekly meel ku xirmay, saasuu suuqa calasaan dib ugu laabana calasan, fahmaysa? Marka day three kadib, fahmaysa? Soo soco marka, saaxib macaane. Yaa ku xiga marka taxmarinayna soma haa. Soo soco USD CAD marka. USD CAD timaado maxay tahay cashaan? Buy aaday. Maxay buy ku aaday cashaan? Big move ku aaday. Maxay tahay cashaan? Maxay tahay, saaxib macaane? Waxay buy ku aaday shala maxay ahayd? Strong bullish day ku jirta oo yesterday haa jebinaysa. Maxay tahay? Time balance ku jiro ya day time balance ku jiro. Maanta day two ay ahayd. Day two ma oo ahaa? No problem. Maxaa marka sababay inay shalay day two noqoto alasan? Maanta ku horeysa fiiri, inta maxay ahayd? Inside day noqotay. Maanta kale maxay noqotay? Inside day kale noqotay. Maxay noqotay? Double inside day. Double inside day kadib maxaan ku yiri? Suuqa big move oo sameeya alasan. Marka laba beri hoos ku jiray suuqa big move oo sameeya, saaxiib. Kadib maxaa aragtaa marka? Big move-kii shalay bilowda marka. Big move shalay bilowda waxay tahay. Kadib maxaa aragtaa? Inay day one uptrend ay noqotay, strong day one long noqotay. Beri maxay tahay? Waa day two long. Beri maxay tahay? Waa day three long. Kadib maxaa haystaa casaan? Markii day three long la sameeyo maxaa haystaa, brother? Waxaa haystaa beri markii day three long la sameeyo waxaad haystaa, mataqaanaa, waxaad haysataa ilaa afka dhabka ma ilaahay W neckline aad haysataa, neckline cusub haysataa. Marka day three long shay beri la sameeyo kaleeto, ya xagga la sameeyo kaleeto, suuqa neckline kusoo laabaa. Strategy marka raacdaa waxay noqonaysaa inuu soo laabto calasan, fahmaysa? Three session New York session insha Allah tacaala ayuu soo laabanaa marka day one, day two, day three maarata. Marka waxay tahay isagoo neckline kusoo laabanayo ama beri wuxuu inta soo laabanaya marka, fahmaysa? Waxaa kugu xiga marka yaan hadda gelinay USD ka soo maha? Yaa kugu xiga? Euro GBP. Euro GBP maxay tahay? Ya waa tanamo ahaa, maasha Allah. Inta maxay tahay? Maanta hawaday gashay. Maxay hawadu gashay, saaxiib? Maxay hawadu gashay? Maantaan maxay noqotay? Double inside day, inside day noqotay. Maalintan kale inside day kale noqotay. Laakiin labada maalin inta kama waa ka dhex baxeen, laakiin open price, close price ka dhacday. Marka waxaa la double inside day la marka qataato habarteeda oday waa waxay sheegayaan marka in the volume yaallo, loogan yaallo, intana oo volume yaallo ay kuu sheegaya. Marka volume kuu sheegaya waxay tahay suuqana maanta maxay noqotay? Bullish day noqotay, breakout day, day one longest xagu jira muxuu ahaa? Day two longest ya macnaha double inside day kadib trap breakout xagu jira muxuu ahaa? Breakout marka ugu jira maxaa rabtaa marka adiga? Inta maxay tahay? Breakout area ya breakout area. Kadib meesha waa trap gareeyeen. Marka kadib waxay tahay asaa waxay tahay lower time frame trend isbedelay. Kadib waxay tahay markuu isbedelay fakatax firiga suuqa kale yaa celi karaba. Suuqi waxay tahay hawada isku sii gelo waa sheekh. Suuqa hawada ayuu isku sii gelo waa sheekhay. Suuqa hawada ayuu isku sii gelo waa mujida. Suuqa waxaa u baahan tahay, saaxiib macaane, small system shaqeeya marka, fahmaysaa? Marka waxay tahay inuu xagga tegayo yaa kuu sheegaya? Awe, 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 awe? Waxaan ku yiri mistake aan horu sameeyey ha sameynaan ku yiri. Waxaan ku yiri mistake aan horu sameeyey ha sameynaan ku yiri, mujida. Waxaan ku yiri three levelska caawi inta last month loo ku jirtay, haa, soo ma aha? Last month loo ku jirtay wiilkan waa ku xirmay, mujida. Okay, kadib maxaa inta ka haystaa alsan? Suuqan waa soo dhaciyay. Inta muxuu samaystay saaxiibkay? W button uu samaystay. W buttonkan neckline yariisa intuu ka tagay marka, mujida. W button inta neckline camal wax jaraa iska dhigeen, wax jaraa iska dhigeen. W button inta ka samaystay kadib waxay tahay W buttonkaasna wuu caawiyey marka, iyo last month level inta ku jiray, last month level inta ku jiray, iyo last month closing price inta ku jiray, mujida. Labada level meesha ku jiray oo zone adaga, zone adagaas, W-gii, 3 day cycle-kii, double inside day-gii, waxay isku kabkabaan marka adiga waxay tahay xawaaji tuun iyo waxaan ku iri barbarooni baradho isaga dhigdhigo mid adiga soo soco marka. Euro GBP muu ahaa? Soo soco marka sheekh. Waxaa timaadaa USD Euro GBP waa imaad marka. Markaa waxay tahay markaa timaado waxay tahay Euro GBP markaa timaado waxay tahay, saaxiib macaane, maanta sell ay soo aaday. Maxay sell soo aaday? Shalaabay low jabsataba. Meesha yesterday low jabsanaysa cashaan day one shooda meesha ku jiraba wiiday, day one shooda meesha ku jira maarata. Inay shalay maxaa sababay cashaan? Waxay tahay.
Maalintana waxay noqotay inside day noqotay. Maalinta kale maxay noqotay? Inside day kale noqotay. Taas waxay ii sheegaysaa double inside day inay jirto. Ma ahaa double inside day jirta cashan waxay ii sheegaysaa volume inuu meeshan hoose jiro, inuu volume meeshan hoose jiro, volume meeshan kore jiro ii sheegay. Suuqa trap zone, trap zonekaas ay ii tahay. Marka shalay maxay sameeyeen marka cashaan? Shalay meeshan kore maxay ka sameeyeen marka cashaan? Triple shift ka sameeyeen. Maxay ka sameeyeen? Triple shift ka sameeyeen doofaarada. Shalay meeshan kore maxay ka sameeyeen? Triple shift ka sameeyeen. Shalay maxay noqotay marka? First day noqotay marka cashaan, ama day one short noqotay oo low jabsata cashaan. Kadib maxay tahay cashaan noqotay? Maanta maxay noqotay? Day two short ay noqotay maanta. Marka in meesha uu ka yiraahdo closing price. Waxay dhimatay saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.